Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa deegaano hor leh kala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad qeybta 27aad, ciidanka Danab iyo sidoo kale maleeshiyaadka deegaanka ayaa howlgallo xoogan waxa ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo maanta Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, waxaana lagula wareegay deegaanada Cumaad, Bacda, Lansaban, Bukure iyo deegaano kale, halkaas oo shalay diyaaradaha Itoobiya ay duqeymo ka fuliyeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada guutada shanaad qeybta 27aad ayaa sheegay in deegaanada ay la wareegeen uusan wax dagaala ka dhicin kadib markii ay iskaga baxeen Al-Shabaab, islamarkaana ay guud ahaan xaqiijiyeen amniga deegaankaasi. Sidoo kale saraakiishu waxa ay sheegeen in howlgalka ay uga jawaabayeen kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay Al-Shabaab gubeen deegaano badan, islamarkaana qaraxyo ku xireen ceelasha dadka iyo xoolaha biyaha ay ka cabi jireen. Muddo bil ah ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan waxa ay howlgallo ka wadeen deegaano hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan si deegaanadaasi ay uga saaraan Al-Shabaab. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.